In qori gacanteenaas uu galo oon bila'aadmi layno oon dhiig bila'aadmi galno, warna sumcaddii bay naga xumayn, kaftankii bay naga xumayn. Anigu waxaan leeyahayba waxa weeyaa Soomaalida kale wax disha inaan sawir la galnaba maaha, waa inaan ka xishoonno. In sawir la galnaba maaha nin dhagaroobay. Reer Somaliland waxaan ka dhareegsanahay 30-kaas sannadood ee Somaliland jirtay, waxa weeyaan cadow badanna way lahayd, sadiiq badanna way lahayd. Waxa weeyaan yaana fursadahaasi aan laga faa'iidaysan nabadgelyadeennana maxay ahaydeen cid aan dani naga lahayn iyo cid aan la jeclaynaynin ayna naga waxyeelaynin. Waxaan salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay daafaha dunida ka joogaan. Maanta waxaan shirkaygan jaraa'idan doonaya inaan kaga hadlo saddex arrimood. Saddexdaa arrimood oo kale ah: mid waxaan leeyahay gebi ahaan bulshada reer Somaliland meel walbay daafaha dunida ka joogaan, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeene. Midna waxaan leeyahay bulshada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland in anigu ka soo jeedo. Midna waxaan leeyahay bariga Somaliland oo maanta shaqaaqooyin iyo colaado ay ka siraadan yihiin. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay maanta kolley dalka waxaa ka jira culays badan oo siyaasadeed, ama meel kaleha laga soo istaaro haynagaga imaado, ama mid dhexdeena ka dhacay oo maxaa yeelay inaga qaldamay ha noqdo. Waxa weeyaan reer Somaliland waxa lagu yaqaanay oy halkaa ku soo gaadhay inay 30-kaa sano ku caalamaalayeen wada hadal, wada fadhiisi. Nabadgelyada Somalilandna 100% shacabka reer Somaliland bay gacantooda ku jirtay oo ilaashanayay. Waxa weeyaan dowladdu way kaabaysa shacabka. Marka waxaad maanta moodaa in nabadgelyadii shacabkii ay iyaga laftigooga iska faramaroojiyeen oo waxyaabo kale iyo khaakhayraad kale oo meel kale laga soo waaridayo reer Somaliland lasoo dhex dhigay. Reer Somaliland waxaan ka dhareegsanahay 30-kaas sannadood ee Somaliland jirtay, waxa weeyaan cadow badanna way lahayd, sadiiq badanna way lahayd. Sidaan hadalladeydii hore ugu sheegay, waxa weeyaan yaana fursadahaasi aan laga faa'iidaysan nabadgelyadeennana maxay ahaydeen cid aan dani naga lahayn iyo cid aan la jeclaynaynin ayna naga waxyeelaynin. Midna waxaan leeyahay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada aan ka soo jeedo, kolley waxaa jira maalmahan waxaa yar jira maxay ahaydeen hadallo yar iyo xanaf yar oo ku salaysan maxay ahaydeen siyaasadda Somaliland. Kolley tabashooyin way jiraan, cid indhaha iska qaban karta iyo cid beenin karta tabashada ka jirta galbeedka Somaliland waxa weeyaan maxay ahaydeen ma jirto. Waa ninaan habeen jirin kaasi. Tabashada jirtana dee inaan nabadgelyadeena khalkhalino oo nabadgelyo darro ku baaqno oo nabadgelyo darro maxay ahayd inaan nidhaahno waxaanu rabno ayaan ku helaynaa, innaga ceeb nagu tahay. War nabaddu waxay qarisaa qarmuun badan, qarmuun badan bay nabaddu maxay ku gadaaman tahay oo inaan war ka hayn, laakiin maalinta faraha laga qaado ayaa la tabaa. Waxa weeyaan hooyooyin cada ama awoowayaal cada ama ubad maxay naafa ama dad naafa ayaa guryaha inoo wada dhex yaala. Maanta haddaan qaxootinimo ka door bidno maxay ahaydeenay nabadgelyada, dee innaga inaad ardoqonnimo nagu tahay. Waxaan leeyahay beelaha Gadabuursiya hayb ahaan anu aan ka soo jeedana, war innagu waxaan ku suntannahay oo maanta Soomaalida kale aynay nagula kaftami karin, waxaan nahay dadka 1 milyan oo waxbartay oo Soomaaliyeed soo saaray, dadka 1 milyan oo qaxooti Soomaaliyeedna magangeliyey. Waxaan xasuustaa waktigii ay soo galeen qolada Itoobiyaanku koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, halkan waxaan magan gelinay waa la ogaa, dad badan baan si sharafa u magan gelinay. Bariga Somaliland dad badan oo ka imaada hagan magangelyo u joogay oo waxbarasho u joogay. Waxa weeyaan qalin waa shaygii ugu horreeyey la abuuray. Soomaalina cidda ilaa maanta cidda gacanta qalin ku haysaana waa Gadabuursi. In qori gacanteenaas uu galo oon bila'aadmi layno oon dhiig bila'aadmi galno, warna sumcaddii bay naga xumayn, kaftankii bay naga xumayn. Anigu waxaan leeyahayba waxa weeyaa Soomaalida kale wax disha inaan sawir la galnaba maaha, waa inaan ka xishoonno. In sawir la galnaba maaha nin dhagaroobay, nin wax bartay oo mutacalina oo Gadabuursiya. Warnaadan wixii siyaasad ahaan nagaga khaldan ee siyaasad ahaan laga sadbursiimayna lagu sameeyey waa waxaan sixi karno, waa waxaan dib u sixi karno. Laakiin maanta haddaan wax daadino, dee dib u soo gurashadu waxa weeyaan ceeb bay maxay innaga inagu tahay. Bariga Somalilandna mid baan leeyahay, kacdoon shacab baa ka dhacay. Kacdoon shacab wax la yaraysan kara maaha. Shacabka bariga Somaliland markii ugu horreysay waxay ka turjumayeen jacaylka iyo rabitaanka ay Somaliland u qabaan. Markii dambe waxa weeyaan wax xukuumadda imika jirta iyo shacabka ayaa waxoogaa isfahmi waayey. Shacabkuna sidii ugu wanaagsanayd ba wax u maamuleenoo garaadadii iyo dhaqankii dhaqankoogiiba gacanta u geliyeen kacdoonkoogii. Garaadadii markaa la filayey sidii da Somaliland looga bartay inay nabadgelyo kusoo maalaan, nabadgelyo kusoo dabaalaan, ayay si wax ka noqdeen. Kolley maxay ahaydeen anigu waxaan jeclaan lahaa, dhibi way dhacday. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa maradu markay afka hore ka dilaacda ma qabtaan, se markay wada dilaacdo ayay u qaataan dun iyo irbad ay tolaan. Dee markaana way karkarantaa, way fool xumaataa.
Ilaahayna waxaan leeyahay colaadda halkaa ka jirta Allaha qaboojiyo, intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayaan leeyahay. Anaa kusoo noqonaya reer Boorama ama reer Awdal, waxaan leeyahay nin odaya oo barwaaqayskaga jiray ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo maxay ahayd meel cidlaa socda wuxuu dhawaaq ka maqlay samada. Alle wuxuu yidhi: "Ilaah waxaa samada ka ciyey maanta igu arsaaq." Sac lamaan ayuu Ilaahay ku arsaaqoo dam usoo yidhi ninkii. Waxoogaa hadduu socdo ayaa haddana wuxuu yidhi ayuu sidii oo kale maxay ahaydeenay dhawaaq kale wuxuu ka maqlay samada. Wuxuu yidhi: "Ilaahu waxaa samada ka ciyey, Ilaahu mar labaad igu arsaaq." Hal lamaan baa iyadana la siiyey dam. Waxoogaa markuu ninkii sidii oo kale socdo, hashii iyo sicii lamaanaa isla sito, ayuu haddana dhawaaq kale wuxuu ka maqlay samada. Kadib wuxuu yidhi: "Ilaahow wax dambe ku weydiisan maaye, Ilaahow waxaa samada ka ciyey maanta igu dambaysiyo igu arsaaq." Ilaahay dee laba libaaxoo geedkaa leeg ayuu ku arsaaqay. Laba hashii lamaanayd iyo sicii lamaanaa labadii libaax dig bay ka siiyeen ilaa uu lafihiisa dirqa ugagala baxay libaaxyadii. War waxaan leeyahay khayr iyo nimcaynu gacanta ku haysanaay, yaynaan nadar waxayna liqa oo ina lagu waayo yaynaan maxaa Ilaahay aynaan weydiisan. Ilaahay nabadgelyadeena haynoo barakeeyo, Ilaahay dowladnimadeena maanta jirta haynoo barakeeyo. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa aynu nahay inuu inooga siyaadiyo barigaa iyo dadkeena walaalaheena ee colaadu ka jirtana Ilaahay haka dulqaado. Colaadu wax fiican maaha, Ilaahay haka dulqaado. Bila khayr qabaynu ku jirnaa, bishii Shabcaan baynu ku jirnaa. Ilaahay khayrkayga hayna siiyo, kuwii laga dembi dhaafin Ilaahay naga dhigo. Bisha Rabadaan ee nagu soo foodalay ee khayr kalena Ilaahay kuwii maxaa caafimaad qab iyo cimri dherer ku gaadha Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.